Yaa waa wax albaabka saan u garaacoyo?
Fur albaabka, anaga waaye. Guri dil ka dhac kan miya?
Haa, kan waaye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxaa waa askarta isdowladaysa? Kan guri ma ahan yaa. Dilaa ka dhacay ninka wax dil wuu fakay dana askar ma imaade. Ilaah wada joogo.
Sugi biyaa, maxaa rabtiin hooy?
Annaga waa hooyo, gurigan dhib ka dhacay ee baaritaan u soconaa, guriga baarina dhib mudan. Waajibaada u leenahay annaga guriga inaan baarano.
Okay, haye, hataa ku kalsoonta waaye.
Hooyo, dhegeyso. Guriga inuu macnaha ishaag dil ka dhacay waa fahansan oo ognahay.
Aye.
Maxaa ka tahay gurigan?
Gurigan hooyadiisaan ahay.
Wiilasha isdil maxaa u tahay adigu?
Labadoodba anaa dhalay.
Maxay isku dileen?
Arrimo family isku dagaaleen, arrimahaas darteeda la ahayd, wax kaloo jira ma lahayn. Naagaa isku dirtay oo guriga laga qabay.
Naagta ma joogta?
May, way baxda idagana.
Dhib male, annaga raadsanayn.
Insha Allah waayo.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane anaa hadlaayo maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Habarre askarta Liibaan raadinaya waa aragti maano?
Way ii soo galeen gudaha, labada qolay baabaareen, kaas wuu qufulnaa. Naagta gurigeeda waayaan dhahay, way i weydiiyeen, waa iskugu soo noqonaynaa ayay dhaheen. Aniga waa yaabana, meel aan tala ka bilaabaan la isigana gacan kuma haa.
Tala fara way ka baxda wallaahi bilaa la yaabay.
Kan leh hadduu ii badbaado, kan waaba baxaye. Kan leh caasigaaga irdaad ma moogee, hadduu ii badbaadi lahay xataa waxbay ahaan lahayd, laakiin saa ku badbaadiyo wiilkayga dhexdan u xiranaa, caasigeega irdaada ma moogo.
Dad is dhashtay ayagaa iska xiga, askarta naftirkeeda aad u fududaat saas hadda.
May, hadda dadaa usoo sheega maahano. Haye, Liibaan aabihiisna waa qaylinaya, sababta u dilaa maxay tahay? Sababta iskugu diraysa maxay tahay?
Kan ciddiisna dhinaca ka qaylinaya.
Kan ciddiisa dhinacay ka qaylinayaan, jawaabkaa sugayana ay dhaheen.
Hadda Liibaan lacal askarta dee arkaa maxay ku samayn karaa? Ma xiraya mise?
Way xirayaan, way xiraan, kabacdin famil kale lasoo raadinaa maano.
As hadda intuu abaara isleedahay?
Meel aan ku ogahay mana, telefonkiisa lama heli karo, iga saaran. Kan kalena maxaa la dhahaa, qalad waaya la dhahoyaa.
Wallaahi bilaa tala fara way ka baxda, guriga musiibaha ka dhex socoto.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombiyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.